Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan cilaaqada Neymar iyo weliba jamaahiirtiisa Paris Saint Germain oo heer furiina ay gaartay kadib markii tallaabo yaab leh habeenkii xalaytole ah uu sameeyey, islamarkaana farta afka u saaray oo uu ku yiri "Aamusa", kadib markii habeenkii xalaytoleha bandhig cajiib uu ka sameeyey ciyaarta, islamarkaana u dulqaadan waayey sida ay ugu foorinayeen jamaahiirta Paris Saint Germain. Wararkii ugu dambeeyay xaalada dhaawac ee xidiga Hazard, miyuu ka qeybgeli doonaa kulanka Clasico oo dhowaan isagu la ciyaari doono? Nadiga kubadda cagta Barcelona oo heshiis ugu dartay xidiga Ansu Fati, islamarkaana heshiiska uu cusboonaysiisay, imise ayaa laga dhigay lacagaha madaxiisa dul saaran? Jadon Sancho oo albaabka ka xirtay kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. France Football oo iyadu soo bandhigtay wariyihii u diray teleefonka islamarkaana Messi la hadlay, waxa uu sheegay iyo weliba jawaabtii uu siiyey. Waxa uu yidhi: "Sida canug hadiyad bartay oo waqtigeedii timid oo kale ayuu u dabaaldegay." Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamayaa in Sami Khedira iyadoo ay ka hadashay, islamarkaana ninkan qalinkii lagu sameeyey waa lagu guuleystay, mise ayuu maqnaan doonaa? Rashford oo fariin cad u diray Jose Mourinho kadib markii habeenkii xalaytole wiilashiisa uu ku baashaalay. Macalin Jose oo u qiray Rashford iyo weliba nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Solskjaer oo isagu ah mid garanaya kooxaha waaweyn ee Big Six-ka sida loo garaaco. Waanu idin haynaa gulihii uu ka gaaray rikooradii habeenkii xalaytole ahaa. Kulamadii la ciyaaray ayaa sidoo kale qeyb ka ah oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Intaa iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka aad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo xiisa badan ayaa laga ciyaaray EPL-ka. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea 2 gool iyo gool ayay ku garaacday Aston Villa. Abraham iyo Mount ay goolashaasi ka kala heshay, halka Aston Villa goolkeeda u dhaliya xidiga Trezeguet. Leicesterna 2 gool iyo waxba ayay ku garaacday kooxda Watford. Maddison iyo weliba xidiga kale Jamie Vardy ayaa u kala dhaliyay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United iyo habeenkii xalay tula bandhig cajiiba sameysay, markaasoo la tilmaamayo xidigeeda Marcus Rashford in laba gool u dhaliyo, halka goolka kale Dele Alli uu isagu dhaliyo. Dele kulamo badan oo xiriir ayuu gool u dhalinayaa. Sidaas ayaa nadiga kubadda cagta Manchester United ugu garaacday, guusheedana ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo uu leelinayo macalinkeeda Jose Mourinho, macalinkii hore ee United. Southampton 2 gool iyo gool Norwich. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Wolves 2-0 West Ham. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna 5 gool iyo 2 ayay ku xaqday kooxda kubadda cagta Everton. Origi iyo weliba Shaqiri, xidiga kale Origi iyo weliba xidiga la yiraahdo Sadio Mane ayaa la tilmaamaya goolashaas u kala dhaliyeen. Goolka shanaadna waxa uu ahaa xidiga Georginio Wijnaldum. Laba gool oo kooxda kubadda cagta Everton ay la timi ayay u kala dhaliyay Richarlison iyo weliba Michael Keane. Nadiga kubadda cagta Everton guushaasi muhiimka ayaa laga gaaray. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka gaartay. Ligue 1-ka wadankaasi Faransiiska, nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa 2 gool iyo waxba iyadu ku guuleysatay, islamarkaana Kylian Mbappe iyo weliba Neymar ayaa labada gool kala dhaliyay. Sidoo kale xidiga Neymar waxa uu dhaliyay, goolka uu dhaliyana waxa uu ahaa mid rigoora ah. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ay habeenkii xalay tole absolutely si fantastic u ciyaartay. Waxaa laga yaaban yahay canuga cajiibka ee Rashford, islamarkaana habeenkii xalay tole si qurux badan ayuu isagu kusoo muuqday. Waxaa leeyahay 15-kii kulan ee ugu dambeey isagu ciyaaray sideed gool ayuu dhalinaya, sidoo kale afar gool oo kale ayuu ku lug leeyahay. Ninkan ayaa kamid ah kuwa ugu fiican isagu nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxa yahay kan keliya ay ka neebsanayso ama halbowlaheeda. Haddaba Jamie Vardy ayaa ka badan oo 16 gool isagu ku lug leh. Sidoo kale Kevin De Bruyne 13 ayuu sidoo kale ku lug leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester xidig wuxuu yeeraa Rashford ayaa la tilmaamaya isagoo laba gool inuu dhaliyay, isagoo sidoo kale ka dhaliyay naadiyada Chelsea ayuu ka dhaliyay, sidoo kale Liverpool uu ka dhaliyay, sidoo kale naadiya dhowr ayuu ka dhaliyay, kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenalka ayuu ka dhaliyay, sidoo kale City ayuu ka dhaliyay iyo Spurs ayuu ka dhaliyay. Marka waxaasuu idil waxa lagu leeyahay kooxaha Big Six iska waa uu jecel yahay, waa iska.
Garaaca mar walba oo arkaba gool ayuu ka dhaliyaa. Gesta kale, xidiga Dele Alli ayaa la tilmaamaya kulankii xalay tole inuu ahaa kulankiisii saddexaad oo xiriira oo Premier League, isagu waa dhammaan tartamada idil in uu dhaliyo, kooxda kubadda cagta Tottenhamna gool uu dhaliyo saddex kulan oo xiriira tan iyo bishii Maarso sanadkii 2007-dii ayaa ugu dambeysay markaasuu isagu si xiriir u sameynayo. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa la tilmaamaya kulankeedii ugu horeeyay iyadu in la garaacay oo uu leelinayo macalin Jose Mourinho. Sidoo kale Manchester United ayaa iyadu mid kaga badan kooxaha kale Tottenham markay aragtay mar walba iska garaacdayo, 35 jeer oo guuldara ayay u geysatay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Tottenham, macalin Jose Mourinho ayaa la tilmaamay iyadoo clean sheet inuusan haysaninba tan iyo kooxdaas intuu qabtay. Olympiacos ayaa la tilmaamay iyadu in uu garaacay kooxda kubadda cagta ee Hammers. Sidoo kale waxaa leeyahay shabaqiisu way soo taabatay Olympiacos, Portsmouth iyo weliba Manchester United oo iyadoo garaacday, guuldaradii ugu horeysana Jose soo geersiisay. Liverpool waxaa leeyahay xidiga la yiraahdo Origi ayaa la tilmaamaya dhammaan tartamada oo idil isagu Everton uu ka hortagay gool inuu ka dhaliyo, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Anfield marka uu ku arkaba kooxda kubadda cagta Everton isagoo uu soo booqanay afar gool ayuu ka dhaliyay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa leeyahay guusheedii 100aad ay gaartay horyaalka Premier League. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Klopp ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay 159 kulan oo naadigan uu leelinaya leeyahay 100 kulan ayuu guuleystay. Waxaa la tartamaya ninka la yiraahdo Jose Mourinho, 142 kulan isagoo 100 guula ka haysta. Sidoo kale waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool guuldarro maysan soo gaarin 32kii kulan ee ugu dambeeyay ee Premier League iyadoo ciyaartay. Sidoo kale guuldarro waxaa ugu dambeysay iyadoo tii naadiga kubadda cagta Manchester City, markaasoo 2 gool iyo gool iyadoo la tilmaamayo in looga adkaaday waqtigaasi. Kadib naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu waa la taaban kari waayey. Waxaa leeyahay guusheedu waxay gaaraysaa 27, shanna waa barbaro, waana tan ugu dheer marka laga hadlayo taariikhdeeda intaa iyadu ay moogaato guuldaro. Kloppna 100 guul ayuu la gaaraya kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Everton ayaa la tilmaamaya in 15 kulan kadib ay u laabato heerka labaad oo iyadu kaalmaha loogu laabto heerka labaad ay istaagto. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo 10-kii Abriil 1999-kii, markaas oo iyadoo la tilmaamayo 32 kulan kadib sidaasay ku dhacday. Abraham isaguna 11 ayuu sii marayay, saddex caawina. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Leicester weerarkeeda Jamie Vardy 50 gool ayuu ku dhaliyay guriga Leicester, waana laacibkii ugu horeeyay naadiga kubadda cagta Foxes iyadoo u gaara, isla markaana 96 kulan ayaa la tilmaamaya King Power Stadium inuu ku ciyaaro. Waa markii labaad ee ku dhacayso naadiga kubadda cagta Everton 1053 kulan ayaa leeyahay naadiga kubadda cagta Everton ee ciyaartay kadib. Sanadkii 2018 ayaa Arsenal sidaas ku sameysay, qaybtii hore afar gool iyadoo ka dhalisay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool xidigada Arnold ayaa leeyahay isagu waxuu yahay mid laacib kale isaguusa gaarayna caawinta, 18 ayuu sii marayayo ninkan. Marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Leicester iyaduna rikoor kale ayay haysatayo, waxay gaaraysaa toddoba kulan oo xiriira ayaan laga badino. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay haatan kooxdiisu way soo wanaagsanaanaysa, islamarkaana kooxaha waaweyn way ka adagtahay, iyada kooxaha yaryarka ayaa ka adag iyadoo ka hoos bixinaya mooyaane. Nadiga kubadda cagta Manchester United kooxaha waaweyn way ka adag tahay, gaar ahaan Solskjaer midda uu wado. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham xalay toole siday u galeen, gaar ahaan 30kii daqiiqo, wartii la cay jiray oo Tottenham Manchester saas ahoo la dhihi jiray ma jirto. War haddaad aragtaan waad ka yaabaysaan, xidigihii 11-ka waxay noqdeen kuwa laga yaabay. Waxaad leedahay Ashley Young markuu kubadda jiito Iniesta miyaad leedahay? Markaasaa xidigihii dhammaa Daniel James kii wuxuu noqday Messi, kii Rashford Ronaldo noqday, kii kale wuxuu noqday kooxdii dhammaa Real iyo Barca wada noqotay. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United habeenkii xalay tole absolutely waa laga yaabay, ciyaar aad u qurux badan bay ciyaartay. Naadiga kubadda cagta Manchester United tababaraheeda Solskjaer waxaa lagu leeyahay waxa waa isagu mid ka adag kooxaha waaweyn. Natiijooyinka kooxaha waaweyn ee naadiga kubadda cagta Manchester United waxay tahay mid aad iyo aad u fiican inta uu leelinayo tababare Solskjaer. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool, Manchester United waa kooxda kaliya ay joojisay naadiga haatan la joojin layahay ee Liverpool, iyadoo la tilmaamayo haatan barbaraha kaliya in Manchester United ay ka haysato, inta kale la garaac City xataa iyadoo waa xoog badan ay lahayd iyadoo dhulka lagu jeeday. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay Tottenham ayay garaacday, Chelsea laba jeer saas iyo saas ayay u martay. Nadiga kubadda cagta Leicester ayay garaacday oo kaalinta labaad ku jirta horyaalka u tartamaysa. Arsenal la barbara ayay galeen. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United mar dambe idinkoo wax ka sheegayaan layda arkino Manchester United marka.
Always waa Manchester. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta United, Jose Mourinho, kana haatan layliya Tottenham, ayaa la tilmaamaya isagoo habeenkii xalay tole inuu ictiraafay guuldarre inay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana awoodeeda u qoray. Manchester United ayaa waxa uu isagu sheegay in habeenkii xalay tole si qurux badan iyadu ay u ciyaareen, isla markaana Tottenham ayaa la tilmaamaya in la xasuuqay habeenkii xalay tole 2 gool gool. Inkastoo natiijadu aysan badnayn, haddana waxaa la leeyahay qaab ciyaareedku wuxuu mid aad iyo aad u cajiiba. Waxaan rumaysanaya, yidhi, Manchester United inay mudnayd in iyadu saddexda dhibcood ay qaadato. Sidaasi Jose ayaa leh, aniga maahaya. Marka Jose aad ogtihiin sidaas uu leeyahay, qiil ayuu raadin jiray ninka, marka ninkii hore maaha. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham si wanaagsan kumaysan bilaaban, ayuu yidhi, 30kii daqiiqa ugu horreeyay. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkan qaab ciyaareedkan in iyagu uu ahaa mid aada u fiicnaa, isla markaana nadiga kubadda cagta Manchester United ayuu ammaanay, iyaguna sidii la rabay in ciyaartu aysan ugu soo kabsan, ayuu yidhi. Waxaan u malaynayaa, ayuu yidhi, ciyaartan in iyagu ay mudayin, isla markaana gool ayaa waqti hore nalka dhaliyay, sidoo kale qaybta dambe xitaa mar ayaa nalka dhaliyay. Rashford ayuu ammaanay, ninkii kaydka uu gelin jiray ayaa wuxuu yidhi Rashford isagu waxa waa mid aad iyo aad u cajiib u ciyaaray xidigan. Markaan tababaro u ahaa waan u sheegay, ayuu yidhi, sababtoo isagu marka uu garabka ciyaarayo wuxuu yahay mid aan la joojin karin oo aad iyo aad u cajiiba, ayuu yidhi. Geesta kale, ninkii Rashford ahaa ayaa kusoo jawaabay baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka. Waxaa atoore kale oo baraha bulshada ninkan atoore ka ah nadiga kubadda cagta Manchester, ninka u ciyaar Rashford habeenkii xalay tole ahaa xidigan bandhig cajiib ayuu ka sameeyey, waana isagu isku muujiyey in uu mudan yahay line-up inuu ciyaaro, gaar ahaan macalinka Jose Mourinho isagu kayd gelin jiray. Markaasuu isagu Lukaku ka doorbiday. Lukaku xitaa waa xidig kalo, laakiin haddana qaabka loo maaray labada kooxoodba uga faa'iidaystay xidigan ayaa iyadu waxay ahayd mid iyadu ay garan kari waayeen. Haddaba Rashford ayaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Manchester kadib guushii uu la gaaray inuu kusoo qoray bartiisa: "Kuwa iga shakinaya," ayuu yidhi, "waa ay dhiirigelinayaan keliya, habeen gaar ah ayay Old Trafford noo tahay," ayuu yidhi, saddexda dhibcood oo weliba cajiib, ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayuu soo istaajiyey kaalinta lixaad, islamarkaana Premier League kala horeyntiisu meesha ayay ka taagan yihiin, inkastoo kulamo kale ay harsan yihiin. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamaya iyadu in qaliin haatan ay ku sameysay xidiga lagu magacaabo Sami Khedira, islamarkaana lagu guuleystay qaliinkii lagu sameeyo. Qaliin jilibka lugta bidix ayaa la tilmaamayaa in laga qalay. Barta rasmiga Juventus ayaa bayaan iyadoo lasoo dhigay si cad loogu sheegay in camaliyadu ama howlgalka in lagu guuleystay laacibka kooxda kubadda cagta Bianconeri. Waxaa la tilmaamaya xaaladiisu haatan inay soo wanaagsanaanayso, islamarkaana Khedira ay tahay mid qaliinka lagu guuleystay, islamarkaana wadanka Jarmalka lagu qalay. Haddaba waxaa leeyahay haatan waxaa u bilaaban doonaa howlgalka caafimaadka, islamarkaana haatan cilaajintiisa ayaa nadiga kubadda cagta Juventus ay ka shaqeyn doontaa. Dr Orish Bonish ayaa la tilmaamaya in qaliinkaas isagu uu fuliyay, islamarkaana si cad loo sheegay in lagu guuleystay. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa waxay sheegtay 3 bilood inaan la arki doonin, islamarkaana garoomada uu ka maqnaan doono. Wariye la yidhaahdo Pascal Very, oo isagu ah wariye ka tirsan shabakada France Football, islamarkaana isagu ka howlgala shabakadaasi, ayaa waxauu soo bandhigayaa daha gadaashiisa. Anagu ma ogin mogta waxyaabaha daha gadaashiisa ka dhaca. Marka wuxuu soo bandhigayaa isaga iyo Messi wixii dhex maray markii uu sheegayay in isagu uu ku guuleystay. Haddaba jirada Sport Spain laga leeyahay waa ay daabacday, sidoo kale majalada France Footballna warkaasi way soo bandhigtay. Haddaba Messi markii la siiyey toddobaadkan isagoo abaalmarinta Ballon d'Or markii lixaad isagu sidaasi uu kaga saramaray xidiga Cristiano Ronaldo, isaguna shan haysta, ayaa Pascal isagu wuxuu sheegay inuu la xiriiray bartamihii bishii November ayay ahayd. Marka loo sheegayba December, hadda maba loo sheegay, markii hore loo sheegay markii iyagu Brazil ay ciyaarayeen kulamadii FIFA inta lagu maqnaa ayaa la wacay Messi, markaas ayaa loo sheegay, sida jariirada Sport Spain laga leeyahay iyo weliba jariirada kale ee France Football iyadoo ay ku waramayso. Haddaba waxa uu isagu yidhi: "Markii aan la hadlay umuurtu waxay ahayd," buu yidhi, "qadka telefoonka dabiici ayuu ahaa, laakiin waxaan u sheegay in aan doonayo inaan kala hadlo kubadda dahabka. Wuxuu igu jawaabay," ayuu yidhi, "in warar iska dulduula oo beena inuu maqlay. Sidoo kale waxaan ku idhi warkaasi waa sax, hagaag, adiga ayaa ku guuleystay, wararkaasi maaha kuwa dulduula, laakiin si rasmi ah adiga ayaa ugu guuleystay kubadda dahabka." Markaas ayuu Messi uu yidhi: "Ma runbaa? Run miyaad sheegaysaan? War jooga, ma run baad sheegaysaan?" Markaas ayaan ku idhi: "Haa, haa, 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 adiga ayaa guuleystay." Sidaas daraaddeed wariyaha ayaa wuxuu yidhi si weyn ayuu u farxay, markaasna kaanamaa wuxuu yidhi ama sida inuu abaalmarintan muddo mooganaa. Waxuu yidhi sida canug oo kale, islamarkaana bartay in waqti taariikhdiisa la siiyo abaalmarin, islamarkaana hadiyad loo keeno, sidaasi oo kale ayaa waxa uu isagu dareemayay in mar kale inuu soo ceshanayo.
Modric markaan usoo bandhigayna ayaa waxauu yidhi: "Annagu Modric markaan usoo bandhigayna isagoo abaalmarinta inuu meesha yimaado islamarkaana guddoonsiiyo guuleystaha uma sheegin," ayuu yidhi, "sababtoo ah isagu ma ogeyn. Xitaa wuxuu nagu jawaabay haye." Sidaas daraadeed Modric waa uu yimid, isaguna waa uu ixtiraamay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Juventus xidiga u ciyaara sidoo kale isaguna ugu tartamaya, ayuu yidhi. Haddaba wuxuu ka sheekeeyey wariyahaasi wixii dhex maray isaga iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga u ciyaara Messi markii abaalmarinta uu sheegayay inuu isagu guuleystay. Haddaba jarada Mirror ee wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa Jadon Sancho, laacibka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, isagu dharbaxa inuu ku dhuftay kooxda Barcelona iyo weliba kooxda kale ee Real Madrid, islamarkaana albaabka uu ka xiranayo. 19 jirkan ayaa si weyn looga doondoonaya Yurub, islamarkaana waxauu yahay mid kamid a kuwa lagu jecel yahay nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo nadiga Barcelona. Liverpool, Manchester United iyo kuwo kale ayaa u tartamaya xidigan sidii ay u heli lahaayeen. Naadi kastana waxay doonaysaa xidigan safkeeda inay ku dhudhuujiso. Haddaba ninka ma sahlanaan doonto si bilaash in lagu helo islamarkaana si fudud. Nadiga kubadda cagta Borussia xidiga u ciyaara ayaa la tilmaamaya iyadoo dhowaan in la ciqaabay, iyadoona maamulka ay ciqaabeen. Haddana ninka kuma fakarayo inuu isaga tago garoonka Signal Iduna Park, waxaana la tilmaamayaa ilaa iyo dhammaadka xilaareedka ugu yaraan inuu sii joogi doono, islamarkaana u bixi doonin January. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya inay tahay tan ugu dhow, laga yaabay nadiga Manchester iyaduna inay la tartanto bisha January, laakiin waxaa leeyahay howlgalkaasi ma sahlanaan doono. Naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa lagu soo waramaya iyadoo heshiiskani u dheereysay Ansu Fati, laacibka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Laacibkan ayaa leeyahay barta rasmiga naadiga Blaugrana ayaa lagu shaaciyay heshiis ilaa iyo 2022-ka 30-ka Juun inuu saxiixay. Barta rasmiga naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lagu sheegay qiimaha ninka madaxiisa dul saaran in markii hore ay ahayd 100 milyan, islamarkaana 170 milyan tegi doonto. Sidoo kale waxaa laleeyahay kooxda koowaad markay si rasmi maaliyadeed u xirto waxay gaari doontaa isaguna 400 milyan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xidiga u ciyaaray Eden Hazard ayaa la tilmaamaya isagu xaaladiisa in laga hadlay, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Malaki in uu ku matali doono kulanka Clasico Real Madrid iyo Barcelona ay ciyaari doonaan, ciyaartaas oo ka dhici doonta garoonka Camp Nou Stadium. Nadigaas ayaa doonaysa xidigan ugu muhiimsan kooxda in isagu safkeeda uu kusoo noqdo kulankaasi, islamarkaana kulamo kale ayay ciyaari doonta. Haddaba idaacadda Cadena COPE ee wadankaasi Spain ayaa waxay wax ka qortay islamarkaana ay baahisay xaaladda ninkan, iyadoona la tilmaamayo kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona suurtagal ay tahay inuu ciyaaro. Haatan waxaa leeyahay xaaladiisu xitaa waxaa dhibaya socodka, islamarkaana bire ayuu ku soconaya sida idaacadaasi ay ku waramayso. Waxaanay leedahay Clasico waa uu soo dhow yahay, ninkan ayaa ku rajo weyn isagu inuu soo noqdo islamarkaana uu ka caafimaado dhibaatooyinka. Kulankii kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayuu isagu ciyaaray, bandhiga cajiib ayuu sameeyey kulankaasi. Sidoo kale waxaa leeyahay 10 cisho ayuu haystaa sidii garoomada ugu soo noqon lahaa, xaaladiisuna ay usoo hagaagi lahayd. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa la tilmaamaya kulanka Clasico in suurtagal ay tahay xidigan inuu ka hortago oo Real Madrid iyo weliba Barca kulanka ciyaari doonaan waa dhici kartaa in uu ciyaaro, ayay leedahay idaacaddaasi. Neymar Junior ayaa leeyahay iyo cushaaqda kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay mareysaa sheekadoodu furiin iyo kala tegid. Ninkan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxuu yahay kuwa ugu muhiimsan, islamarkaana ninkan ayaa kooxdiisa ka caawiyey rigoore u bedelay gool, islamarkaana kooxda Nantes kaga adkaadeen 2 gool iyo waxba. Kylian Mbappe markii gool isagu dhaliyay. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamay markii uu dabaaldegayay isagu inuu ka jawaabay taageerayaasha uu ku buuqayay, islamarkaana ninkan ayaa leeyahay isagu waxa uu ka jawaabayay markii taageerayaashu iyagu ciyaartoodii ay ku buuqayeen islamarkaana ay ku foorinayeen. Neymar ayaa la tilmaamay isagu inuu kamid ah kuwii ugu fiicnaa ciyaarta, islamarkaana wax badan ka sameeyay. Sidoo kale ninkan ayaa kamid ah xidigaha xirfadlayaasha caalamka lagu jecel yahay. Sidoo kale ninkan ayaa waxaa leeyahay ciyaarta markii taageerayaashu isagu ku fooriyay waxay tahay mid aan caajibinin, laakiin taas waxay kasii dartay markii Instagramkiisa isagu soo dhigay sawir uu isagu taageerayaasha uu leeyahay afka farta saara kuwa iyagu wax ka sheegaya, macnaha isagoo ula jeeda oo fartiisa afka saaraya sida garoonka uu ku sameeyay. Isla sawirkaas ayaa leeyahay barta Instagram-ka ayuu isagu soo dhigaya. Tani ayaa bilow u ah buuqa naadiga kubadda cagta ee PSG iyadu ka dhex dilaac, islamarkaana ugu xaari kara marka uu furmo suuqa kala iibsiga Neymar Junior inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga, Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.